Eedo.
Eedda maca soo gal.
Eed, see tahay?
Waan fiicanahay.
Masha Allah, sida caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maama, haye, waa see tahay? Masha Allah.
Wataa.
Nabad wallah.
Fadhi, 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 qaale, fadhi.
Wiilkan miyaa?
Haa, waa wiilka.
Waa yaryahay, laakiin laftiisa booday.
Haa, meel laftiisa dadka qorbaa iska jooga, iska sidaa.
How are you? Alxamdulilah. Welcome to Africa, habray macaan.
Maaka waan dareem kuleelka ku dareem.
Sama.
Oh, it's good. It's the weather.
Maama, meesha ku bilaabsanaya?
Sug, sug.
Aniga?
Aha.
Bismillah. Anigu iskuul baa waagii mataqaanaa 1996-dii baa Iskuul meel la yiraahdo Dhigley ku taalla, Xamar ku taalla iskuul.
Ku jira qofka kugu dambeyso. Ana waxaa garan maaye.
Oo Alabaadi la yiraahdo. Ingiriis.
Eedda macaan, sug, sug, bal khadaraay mar maha dardar mine. Wiilku waa kan sacad garta ma wiilkan dad oo waa ka wiilkaa quruxda badan, gabadhayda inaan siista rabaa, isna meel inuu iga tago Anaaba sug.
Swagger. Popping.
Eedda macaan, see tahay? Ma fiican tahay?
Eed macaan, maasha Allah.
Hay.
Alxamdulilah, waa jabi degan, eedo.
Hay, maxaad haysaa?
Waa ku fiican oo ku
Waxbarashada iyo wax ka waran bal.
Eedo, waxbarashada maasha Allah waaye.
Hay.
Hadda waxbarashada waa dhamaystay, alxamdulilah.
Hadda shaqo iyo wax maxaad u raadin weyday daraama jaamacadda usii kordhisan weyday?
Ma eedo, jaamacaddii hataa waa dhameeyey, shaqaan apply garaystay, waa sugayaa laakiin insha Allah.
Hadduu Ilaahay dhaho. Hadda macaane, kolley horta haddii maanta qof weyn baad noqotay, qof wax soo bartay noqotay, alxamdulilah, waa kugu faanaa. Laakiin hadda macaan, waxaa iska qurux badnayd inaad iska gursato guri aad leedahay adoo iska degaayo, qurux badnaan lahayd kolley.
Eedo horta horta eedo, Anaga si walba aa wax u barano, naagaha bisaa la dhahaa si walba wax u barato jikaa u dambeyso.
Dhalinyartan maantaana suuqa iskaga jira.
Ninba hadduu si walba wax u barto, naag le u dambeyso. Guur le adduunkan u joognaayo inaa ilmo dhadhalno.
Sax.
Waa ogahay taas, eed macaan, laakiin eedo tantaalo meesha waxaa waaye, horta koley hooyadaysa ii sheegtay, waxay dhahday eedadaa ayaa wiil kuu keentay oo Maraykanka ka imaaday.
Dee wiilku wiil maa horta. Waxaan kula soo jeclaadana waad ogtahay. Wiilka horta wiil ninkayga adeero ah. Waa wiil shaqaysta, waa wiil ladan, waa wiil qurba jooga, waa wiil waxaan kuleeyahay ku kafeyn karaa. Waxaan isdhahay inta naagaa Nairobi intuu dhex geli lahaa oo kolba naag baran lahaa oo wiilkaad adiguna idada u tahay, isagana dee ledoon baan hadduu ninkayga adeer u yahay oo xumayn lahaa, la xumayn lahaa gabadha idada u tahay in nin kale intay guursato la xumayn lahaa. Labadoodan ood isku canaanan kartiin, ood isa siisan kartiin baa qurux badan.
Horta eedo macaan
Gabadha idada u tahay ninkaa quruxda badan ee lacagta haysta kuula darsan.
Horta eed macaan, ilaa hadda idin kale ciyaal ii maleysin. Ani maanta naag weyna ahay, naag waxbarasho soo dhameysa ahay. Dadka xum haddii la dhaho xumeysna, qofka dee xumaan hadduu u bareero, mise ha ku aqaano, mise lacag ha haysto, mise si kale ha ahaato, dee xumaantii u bareero wuu ku xumeynayaa. Maantana eedo, lacag mar mar wax way tartaa, waa run, lacagta waa muhiim, laakiin eeda marey lacagta wax tareynin. Aniga horta eedadayaa tahay, mana kaa amar weyni, hooyaday macaana ma kaa amar weyni, aabaheyna ma kaa amar weyni, oo waalidiinteydaa tihiin. Laakiin eedo, hooyo waa u sheegay markay igu dhahda eedadaa hadalka ilan adiga marka aa u sheegtay iyo aniga hadalkaa usoo waday isku mid u ahaa. Wiil baa isjecleen.
Adiga?
Haa, baa iskuul wada dhigan jirnay, waxbarashadii waa isla wada dhameynay. Hadda issoo diyaariyo dha inaa ku guursadaa rabaa, laakiin eeda wiilka wax ma haysto, laakiin waa i jecel yahay. Anigana jeceylkaa qiimeynaya, lacag hadee wax tarayso. Eeda lacag waa lagu soo koriyey.
Jacayl horta wax jira Maba jiraba imika jacayl maanta jira haba yaraatee male. Jacayl aan maxaa la dhahay wax lagu dhaqaaqa lahayn oon kharash lahayn, beritole dadkiis nacan weeyaan. Hortaabaa lagu soo daalay hortaa. Anigana anoo idada ah, walaalkii macaan kaa dhalay, anoo arkaya nin ladan ku siisan karaya, kuma siinay nin fiqriya waxa.
Horta eedo, reeraha way kala leleexdaane.
Saa gartama.
Reerka markay dhan yihiin aan dheh reer fuul ay yihiin, reerka way kala leexdaan. Qofba dabeecaduu qabaa. Reerkiina waa adigii aabahey iyo eedaday kalaa ka arkay, kulligiina isku dabeecadaa tihiin, lacag le bursanaysa.
Lacag baad bursanaysaa maahine adduunka imsaa ninkii jeeb la-aan iyo kharash la-aan intay ku raaceen la silciyo, lasoo furay. Afarta cishe eed nooshahay ninka lacag
Eedo waxaa leedahay qofka lacagta leh sida wax loo furo ma kasaayo.
May, waa hadday kasayaan xitaa kuma degdegaan. Waxbaad ka fahmaysaa, waxbaad ka faa'iidaysanaysaa.
Qofka faqriga wuu ku degdegaa miya?
Haa.
Eedo.
Gaajada isku dirta.
Ilaa hadda jeceel oo dheragsan adduunka ma ka qorno. Historyga laguma qorin, laakiin jeceel baahiyeysan waa la qoray.
Gaajada isku dirtaa, kuu sheeganaya. Aniga Dhegeyso, jacayl baahiyeysan iyo waxaa ka bax. Naa jacayl dheragsanba waa la qoray. Taajmeel naag meesha la dhisay la dhaho naag baa loo dhisay, ninka dhisay wax muu haystay?
Waa tala xusa haddana ilaa Sax ma.
Jeceel ma ku ma ahayn eedo wuu gadanaya.
Ma jirto.
Lacagtuu ku gadanaya.
Dhegeyso, jacayl uu qabay darteed wax walba u sameynay. Marka tan haysatid cid walbaad gadan kartaa. Ninka intaad nooshahay wax kastoo la arkaya. Ninkan aad leedahay waxbaan isla soo baranay oo waxbaan isla soo jacayl baan isla soo qaadnay, waxaa ka bax. Reerkaygu waa reer magac leh, reer sharaf leh, reer la yaqaano weeyaan. Weligan anagu reerkayga dhacdhac iyo xumaan iyo dhibaato laguma arag. Iminkana ninkayga waan la hadlay, waxaan ku yidhi wiilka adeer ku tahay gabadha dadowhay baan ku darayaa, sax garta ma? Ninkay qabana ha igu ceebayn, reerkoodana ha igu ceebayn, reer nasab oo dad la yaqaano oo duntooda fiican tahay weeyaan, sax garta ma? Maanta waan la hadlay, waxaan ku yidhi gurigii kaale, gabadhii baad isbaranaysaan, waan isu kinkeenayaa. Marka hadduu Ilaahay dhahdo wuu imanayaa wiilkaas.
Ya.
Dhagayso, wiilkaas wuu imanayaa. Wiilka inaad soo dhaweysid.
Eedo wuu iska imaanaya.
Haa, anaa u yeero guriga tag kuli dhahay, sax garta ma? Wiilka ha igu ceebayn. Wiilka gurigana aniga reerkooda aniga qaban, gurigana xitaa ugu dhashay, wuu iman karaa, habeen iman karaa, maalin iman karaa. Ha igu ceebayn ninkan aad leedahay maas jecelnahayna, jacaylkaa waxaana ma maqli karo.
Oo eerto eedo wiilka ma aragtiin?
Ha igu ceebeen baa. Wiilkee?
Kan aan jeclahay.
Maanina jeebkiisa waxba ku haysano, fiqriyo gaajooni, maxaa laga arkayaa? Markaas aan aragno maxaan dhahaynaa? Ma naga wax u tarnaa? Ma kugu dulbiilinaa? Maanaga lacagta Guurki maa waxaan kuu sheegay ku biilinaya ma arkaye.
Maya, asaga ay biilanaa.
Wiilka ha igu ceebeen, ma reerkay qaban ha igu ceebayn. Haddaan waalidku hay ninkay qabiyo reerkay qaba ha igu ceebayn. Ninkuu imanaya soona dhawew.
Ay wada fahmayne.
Adaa waxba fahmayna, anagu annagaa ku dhalna, aduna maa dhaline. Aniga hooyada annagaa isxaal ogay, orod hooyada igu yeedhado.
Armaajadan hooyo guriga ma naga kala hagaajisid, naga kala habaysid.
Oo guriga Waa daran yahay, eedaday baa kugu taagane.
Hooyo macaan.
Eedaday adiga iyo aabbe baa ii wada tashateen. Haddaa ii tashateen ii sheega hooy macaan, mise ay dhibsateen gurigiina waan iiga tagaa. Laakiin marba nin in lagu buush galay aan rabin. Eedaday waataas ala fadhido. Ninka Maraykan uu ku imaada, uu ku imaanaya, uu ku arkaya usaan ugu afcelina. Maxaa hooy kale waas qof walba noloshiisu xor u yahay.
Sacdiyaal ma kuu sheegaad inaan warka iska dhegeysan soo maaha?
Yes.
Shalays anaga maxaa ku wada heshiinay? Waxaad rabtid.
Haa hooy, haddana balanta iyo
Aniga maxaa xumaan ku yidhi? Maxaad igu qalinaysaa marka?
Hooy, waxaa kuu qeylaya naag weynaya oo xor eh. Idinka waxaasaa fahmi laadihin. Marka adduunka waa la horumar hooyo, qof walba danihiisuu qabsanaya. Idinka laakiin waxaas ma taqaaniin.
Haddii midhaha farahan ay gelisa imaad.
Maya hooyo macaan, hooyadii Horta eedaday nolosheena maxaa soo dhexgeliya?
Hooyo.
Ayada may dhashay?
Kuma dhalin, laakiin dhib la'aan baa ku dhashay. Waa eedada aabbaha u dhalatay wey.
Aabe allay waa eedada la sheegaya, ayada waaybo oo arxan kala.
Ha i dhegeysa, haddii hal mid makuu sheegaa, cunug yar baa tahay, wax mafahansan. Anaa shalaysa kuma ogolaa inaan ninkaa jeceshaa makuu fasaxay ya makuu fasaxay. Aniga hooyo inta kabacdi ayago kor socon gabadheedii taa ku xushmina sida gabdhaha qaar loo canaado maarta maama daawo gabadheesa yeelis macna xusta maalinleed darbigana madaxa u garaacaysa waa maqlis weligaa ma ku taa.
Hooy derbiga iga hooy derbigii ku qaraac, laakiin ninkii daa.
Dhegeyso, haga xanaajin, dhegeyso. Wiilkan eedadaa ee wato haddaada rabin xitaa kuguma manaa kugu qasbay, laakiin eedadaa ninkaa kuu keentay, eeday hooyo macaani hanagu ceebeenin. Haddaada rabin xitaa laba beri u qoon soo saro ninka Maraykan igu calaiyey meelahaas ku yimaadaya. Eedadaa waxay waa naga qalbi jabaysaa. Eedadaa waa aragtay bayna soo garan qabatay aabbahayo shishilin dhexda ka duleesha haysanin bayna soo garab taagneed. Faqiir xilli aan nahayn oo dadka xataa kiilada iskartaa nala diidayay soo garab taagneed.
Alxamdulilah, haddaaba garateen beri kiilo in lidiidi jirta oo hooy faqri lahaa, wiilkaana sidaasoo kale saa anaga haddaa isku dulqaadan waa gaaraynaa, taajiraa noqonaynaa.
Dhegeyso, miyaa ku sheegaa habboon hayeysan naga xumaan hooyo macaani aan ku ceshto gabadheeda soo matiid. Haddaad rabin xitaa kuma khasbaa, guursi kuma leh kuma dhahayo, laakiin afka uma noqon qosol waqtiga isaga lumi inta wax yar waxa ka hagaagayaan hooyoy oo arrinta sii noqonayso. Aan ninkaas kasta miyaan kaa celi weli oon ku yidhaha aadin?
Miyay diidaysin miya?
Yah, kaama diiday, kanso ninkan waan rabaa inaan la kulmo. Ninkan hooyo macaanay ay kuu sheegaysa idaa bool leedahay arag oo shalay imaanayay arag bal haddaa ku qanciyay waa ku qanciyey.
Hooyo qofaa ku qanacsanaya, maxaa ka arkaa ani?
Haye, aamusate miya ceebeertaas inay ceebeys miyaa ku talagashay? Ceebe hadda bax u tago waxaa ku tiraahdaa dooni maayo ku dheh ilaa anaa tafaad ceeb dhex istaajiseen igama naxis dilaane. Haddaad iga naxisid usheeg waxaa ku tirahdaa hooyo waxay ku tiri dhimana waa ogolaaday. Marka saas samee, anaa u tagayaa aboone hana ceeben hooyo macaanay ku baryahayaaye dhaad rimixdaas kala soo soco adiga hayde. Bismillaah.
Bismillah, waan caasabay.
Abbaay.
Fadhiga maan ku meerisanay, maxaa ku helay?
Ya.
Waaban caasabay, maxaa
Abbaay, abbaay, gabadh yarta la hadlayo.
Hay.
Gabadh yarta baaba inta la kari laayahay.
Ma waxaan ku yiri imika waan wada hadalnay.
Haye.
Sax garta ma nin baan jecelahayo, waxaa ma haystay, waxaa iyana dhegtir annaga noogu ridin, sax garta ma?
Haye.
Innagaa dhalnay gabadha yar.
Sax.
Meel qurux badanna waanu rabnaa.
Haye.
Nin fiqri iyo mid ay wax soo wada bartan iyo midaan shilin laga helin ma rabno.
Haye.
Reerkan i qabana waa reer waad ogtahay aniga siday qabaan nasiibnimadooda.
Sax.
Saa gartay ma?
Sax.
Gabadhan waxaan ku daraynaa wiilkan lacagta le, iyadana berri ka maalin haddii ay dhashay iyo haddii ay guursatay iyo haddii ay wax qaba yeelataba, reer ladan oo qurux badan ay kasoo jiitanayso.
Sax.
Saa gartay ma? Ninkan ay la meeraysanaysaa naga jooji.
Sax.
Annagaa dhalnay, iyaduna ma dhalin.
Sax.
Indhaha u shido, runtana u sheeg. Hadda waxaan u fadhiyay walaale oon u sugayay wiilkii baan ballansannahay. Sax gartay ma?
Sax.
Wiilkii baan ballansannahay, wiilkii baanu noo imanaya oo aan rabaa inaan iskiin baro, idinkuna is aragtaan hadduu Ilaahay dhaa, ood si fiican u wada sheekaysataan.
Sax.
Marka insha Allah walaale, bal adigana maxay ku tiriya, maxaad leedahay, bal ii sheeg.
Horta waa u sheegay, waxaan ku yidhi horta gabadha waxay leedahay nin baan jeclahay. Ha jeclaata ma xumeeya. Aniga horta ilmaha lama caburiyo sidoodaba. Haddaa mataqaana caburis iyo aad cariiri aa gelisidna, waa kaa cararayaan, waa kaa didayaan. Ani waxaan ku waxa rabtidna waa ku samaynaya, waxa jeceshana waa ku samaynaya. Eedadana ninkay ku wado waa arkanaa la hadal.
Si fiican.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka annagana waxaan samaynaynaa awoodda wiilkan imaanaya isbaranayan baan u bubuunina, waxaysiinana lena wiilka wiil fiican waaye.
Si fiican.
Kaaliska horta asiga aawa xaggee jiraana?
Wuu imanaya, haddaan wada hadalnay, hadduu igu lahaa waan soo socdaa. Marka guriga lambarkii gurigii waan u tilmaamay.
Sax.
Gebi marka isagun baan ka warsugayaa. Ee isaga waan uu imanaya, anaa kaa hube.
Sax.
Maxaa xalaa iminkaa gabadhan inaan qasab kaga dhigno weeyaan.
Sax.
Inay gabadhan iyo wiilkan ay hesho weeye, sababtoo ah waxaan diidanaya makuu sheegaa in naa kala helo oo hantidan iyo lacagtan ay gabadha idada ugu haysa san ula jecelahay.
Way ku qasban tahay. Sax waaye.
Markaa saas darteed weeyaan.
Waa ku saxan.
Waa kuwii soo wacaya, waa isagii. Soo gala de macan, ma timide? Soo gala de, soo gal. Haa, waa guriga isla lambarkaa weeyaan, soo gala de, haye.
Imaanaya miya?
Haa, gurigan taaganaya buu dhahay.
Maasha Allah.
Sug, anaa ka furiya. Fadhi, fadhi, adi fadhi.
Maya.
Eedo.
De maca, soo gal, soo gal.
Eedo, tahay?
Waan fiicanahay.
Masha Allah, sida caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maama, haye, waasay tahay? Maasha Allah.
Wataa.
Nabad wallah.
Fadhi, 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 qaale, fadhi.
Wiilkan miya?
Haa, waa wiilka.
Waa yar yahay laakiin laftiisaa booday.
Haa, meel laftiisa dadka qorbaa iska jooga, iska sidaa.
How are you? Alxamdulilah, welcome to Africa, habray macaan.
Maaka Afrikaan dareem kuleelkan ku dareem.
Sama.
Oh, it's good. It's the weather.
Meesha ku glaasana.
Sug, sug.
Aniga?
Aha.
Bismillah, anigu iskuul baa waagii mataqaanaa 1996-dii
Ku jira qofka kugu dambeyso.
Meel la yiraahdo Digley ku taalla, Xamar ku taalla iskuul.
Ana waxaa garan maaye.
Oo Alabaadi la yiraahdo. English.
Eedda macaan, sug, sug, bal khadaraay mar maha dardar mine. Wiilku waa kan, saca garta ma? Wiilkan dada waa kaa wiilkaa quruxda badan, gabadhayda inaan siista rabaa, isna meel inuu iga tago.
Swagger.
Wanaa sug.
Popping. Marka Soomaali masha Allah taqaanaa wuu yaqaan.
Maasha Allah, hadda familiga noo ogolaan inaan luqadaas aan la qabsano, aan Soomaali aan wada aan luqadan ilaawno.
Haa, maya, gaalada halkaa joogto waxay rabaan Soomaaliga inaan lagu hadal, laakiin waalidku wuxuu barayaa Soomaaligii.
Maasha Allah.
Ingiriishka lagu sheegay waa intaan iskuulka joognin, familiga nooma ogola inaan guri ku dhex hadalno.
Bal hedhe walaale macana, wakaas wiilkii, bal hoosna u warayso, korna u warayso.
Maya habar macaan, soo dhawow.
Habar waan dhawaa.
Guri gurigaagii weeye. Welcome your home. Ma sweet home. Ma fahantay? Mida kale halka habboon hal habana mataqaanid.
Dhaaf. Idea ku shidan.
Walaale macaan dhagayso, Ingiriisigana adee daalay daalay daalay, sumca hoostiisa kala soo baxday, iga joojiyo.
Keep quiet.
Naa dhageyso.
Waa taqaanaa.
Walaal macaan, markaad joojiyo wiilka wakaas isbarto oo danta kala hadalo. Bal wiilka waxaan doonayaa inaad isfurfurtaan ood dhex gashid wiilka, sodohda u noqon rabtid.
Ma dhimal, waan sheekaysanaa aniyo habrirtii.
Haa.
Waxaa islama weyneyno.
Habarta, Marna hooyadaa bay noqonaysaa, mar sodohda meelna diya. Aniga midda labaad nayaa wiilka si fiican u warayso. Waxaan ku leeyahay gabadha saan ugu dhisno, bal si hoos u wada sheekaysto, anoo niga sii bixiya la hadal. Wiilka waa wiilkaagii ah, wiilkaagi weyn caadi u sheeg. War hooyadaa si fiican wax ugu sheegtaa, waxu rabtana u sheeg.
Haye Eedo, dhimal, waan la hadlayaa habrir. Habarsay tahay.
Anigu saa u arkay Soomaaliga badan oo kugu dhibayaa. Kugu dhibaa laakiin dhib malahan. Horta hawr yar. Aniga gabadha hooyadeed baan ahay oo lagu sheegay.
Dabcan waa sila ii sheegay.
Haa, marka waxaa rabaa gabadhan gabar iska yar da'yar weeye. Waxbarasho dhigata. Waxaan rabaa adiga maxaa kuu qorsheysan ood gabadhan aad u qaban lahayd ood u qabanaysaay ood jeceshahay inaad horta samaysaa?
Oh, masha Allah. Ma horta habar, gabadha horta waxbarashada ku kamariga ma garatay?
Haye.
Gabadha maada macnaha xitaa ma haddaan guursado inay waxbarashada meesha ugu haraysa ma ahan. Aniga waqti waxaan u siinaya ay wax ku barato. Hadday wax baratana, wax walba ay jeceshahay, shaqo ama waxay noqotaba ay ku baxsata, anaa u sameynayo, iyada ay ku degto.
Ma garatay? Anigana gabadha xumeyn maayo, marna waa qaraabada, marna xaas bay ii noqonaysaa.
Maasha.
Marka meel iga aadaysa malaha, marna waa walaashii, mar waa islaanteedii. Wax walba ay ku farxsanta inaan sameeyo, wax xumaanta gelina iyadana ma arkayso.
Sax weyn.
Se idinka idinku farxsanta si ka darna ku farx muujiye, idinka idima xiisayso inaa idinka xiista muujiye.
May dhib maahan, insha Allah. Habarna cid lacag lahaan nahay, ma rabno gabadheeda inay wax yaroo dhibaataa dareento ma rabno.
Waa walba. Insha Allah.
Gabadheeda vacation badan bay rabtaa. Marka honeymoonka waxay rabtaa wadan horumar la inay honeymoon u tagto.
Ma wax Ma inta ma sii joogeysabo, inta barashada dhamaysanaysa muujiye, ma sii joogeyso.
May, that's good.
Markii waxay dhamaysato wasmac salaamaysin gabadhaan ka xisanaya.
Diyaar waaye. Gabadhan waxaa rabaa inaad sisabtid.
Waa sabaa dhib maaha.
Jaceylkaa ka keysatid, jaceylka xoog maaha. Inaad ka keysatid.
Xoog maaha. Jacaylka lagu sheegaa waa un afkaada waxaad kula hadashid aad ka heshid, ma garatay?
Haa, may dhima laha hooyo macaan, horta Soomaaliga badan iskuma fiicnidiine, laakiin gabadha waxaa weeye baro degdegana ma fiicno, gabadha ka kayso waqti badan sii.
Garsa ma joogto?
Haa.
Yaa raba marka lama maanaa dhima xataa ma sheekaysanaya.
Haa, absolutely. Marka hore macaan waxaa rabaa haddii inaad meesha ninka rag loogu talagalay aad kasoo baxdo, dee aniga Soomaali kuma sheegaye.
Waxaa ka cabsan hora ka cabsan.
Maa Sacdiyo, Sacdiyo.
Had ma joogtaa?
Ah, Sacdiyo.
Dhibna noogu wac aan arkay.